Marka qofka dhahayo ilmo ma rabo wuxuu la mid yahay qofka dhulka gadanayo aanan dhisanayn.
Asalaamu calaykum. Waxaa halkan iskugu nimaanay inaan u duceyno mid ka mid ah macaamiisheena oo dhul naga iibsaday. Qaybtan aad joogtaan bay iibsatay. Waxay go'aansatay in kambaniga ay ku aaminto, sidoo kale inay u dhisaan dhulkeeda. Maanta ayaa loo sameynayaa dhagax dhigga iyo weliba in duco ay ku bilaabato. Waa gurigii riyadeeda, gurigii mustaqbalkeeda. Haddana waxaa ka codsanayaa inay masraxa igula soo biiraan ama stageka, inkastoodan masrax arkaynin. Umu Xasan oo ah maamada go'aansatay maanta in loo dhiso boloodka ay ka iibsatay Mabsa Group, Mabsana ay u dhisaan, ayaan soo dhaweynaya. Umu Xasan, soo dhawow. Sidoo kale waxaa soo dhaweynayaa Adeer Ibraahim oo la socdo Umu Xasan, asagana ka mid ah macaamiisheena, sidoo kalena ah support systemka habaryar maanta, asagana afkeeda ku hadli doono maadaama habaryar ay noo cudur daaratay. Sidoo kale waxaa soo dhaweynaya agaasimaha guud ee shaqadan quruxda badan aysan la-aantiisa suurtagal ahaan lahayn, ayaan soo dhaweynaya Cabdicasiis Maxamuud. Soo dhawaada. Hadalka ugu horeeya inta aadan gudagelin dareenka ay qabaan habaryar iyo adeero afkeeda ku hadli doono dhammaan dareenkeeda iyo weliba ka turjumi doono waxyaabaha ay qabto, waxaa soo dhaweynaya agaasimaha ayaan siinaya fursadda ugu horeysa, maadaama asaga uu mudan yahay in fursadda la siiyo, maadaama la-aantiin aan halkan soo gaari lahayn maanta. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Mar labaad soo dhowaada. Wax yar insha Allah noo dulqaata. Maanta oo farxadee noo tahay macaamiishii koowaad oo Mabsa Group Agency Limited oo guri aan u dhiseyno waxay noqotay walaasheena, waryarteena, hooyadeena, gabadheena, wax dhanay noo tahay ayaa hadda u dabaaldegaynaa. Ayadana waxay insha Allah ducadan hadda maanta aa inta qadaynaysiin ayadaa noo bixisay. Ilaaha ka aqbalo, idinkana soo duceeya, idinkana dhiirigelinay idin tahay. Boos yaa la gadanan le, dhismo aan bilowno. Hadda shalay ayada way noo bilowday, qaybteeda intay ku taallaa phase 13 waay, laba boos isku dhigan waay. Waxay go'aansatay inaan u bilaawno hadda insha Allah next week waxaan ka bilaabi rabnaa derbiga guud ayaa loo dhisayaa. Intii kalena dhismihii tartiib ayaa u bilaawi doonaa. Wixii dhan waa soo dhigi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qaybtan kale oo hadda nooga dhigan tan waa qaybtii Gen Z Garden waaye. Waxaa ku dhigan qaybtii 30aad. Dhismaheena toos ayaan ka bilaawi rabnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo dhismihii toos loo gadaayo waa December 2025 haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda ayadaa maanta noo bilowday xafladan ayadaa leh. Dhammaan waxaa idinka rabnaa inaa u soo ducaysiin, ayadana way idin soo ducayn doontaa. Haddii aad ducey weysan calooshaa ducaynayso insha Allah. Idinkana yaa la sugin, qofkii u baahan dhismihii waa u bilaawi karnaa, anytime waa loo bilaawi karaa. Yaa lisdhihin dad kale mala imaanin, meel kasto qofaa bilaabo. Hadda qofkii koowaad ayada noo noqotay. Xafladdii aan soo dhaafeyno oo aan bixinaynay titlekii, waxaan guddoonsiinay qofkii koowaad oo Mabsa naga gatay dhulkii. Ayadana maanta waxay noqotay qofkii koowaad oo Mabsa guri u dhisayso. Dhammaan soo dhawaada insha Allah. Dareenkooda la wareysan doonaa. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Mabsa waa company 100% la hubo. Adi i daawanayo waxaa kuu banaan inaad iska soo hubisid, waana anagoo dhan baa wada leh. Soo dhawaada dhammaan insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa adag in la noqdo qofka ugu horeeya ee tallaabo qaado. Waxaa soo dhaweynaya adeero adeer Ibraahim oo ku hadlaya afka Umu Xasan, asagaana wareysan doonaa sida uu qabo dareenka iyo weliba waxyaabaha ku kalifay inay dhismaha bilaabaan. Soo dhawowaad.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka koowaad waxaa mahadlay Allihii ina untay oo halkaas ugu kaya keenay. Marka labaad waxaa ayadana mahad leh Mabsa Group oo ayagana suurto geliyey meeshan maanta aan joogno iyo dhulalkanba ayaga inay leeyihiin, ee dadkana ay la wadaageen, dadkan ay maanta wada leeyihiin. Marka waa dad waxay dadna leeyihiin, ayagana ay leeyihiin, oo keligood aysan lahayn maanta. Marka xigta waxaan maanta halkan aan ku hadlayaa, magacayga waa Ibraahim Macalin Xuseen, waxaana ku hadlayaa magaca qoyska ka iibsaday. Saddex dhul bay ka iibsadeen, laba halkan buu ku yaalaa, midna ganacsigu ku yaalaa. Marka hadalkii inaan soo wada koobaan jeclahay intii hadhow su-aalaha igu badan lahaayeen. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadka halkan wada jooga. Marka waxaan dhihi lahaa wax kale ma ahan.
Wax walba Ilaahay baa qadara. Gurina waxaa loo, dhulna waxaa loo gataa laba shay. Mid waa inaad mustaqbalkaaga adiga aad degto oo dhisatid. Midda xigtana waa inaad adiga aad ganacsi aad ku fikirtid, inaad hadhow dhulkii ama aad ganacsi ku furtid, shirkad ku furtid, ama aad hadhow dib, haddii dad waxaa jira u iibsada dhulka inay un hadhow iska iibiyaan. Marka labadaa unbaa dhulka unbaa mar walba loo iibsadaa. Waxaan maanta halkan u ducaynaynaa qoyska halkan ka iibsaday, haddana yeeshay geesinimo inay ayaga ay noqdaan qoyskii koowaad oo halkan dhismahooda ay ka sameeyaan. Taa ayada ah waxaan leeyahay tusaale yar baa jirto aan raba inaan maanta idiin soo qaato. Marka wax kalena ma aha, xoogaa kaftana. Mar haddii oo gabar la doono, gabadhina laydin siiyey, ood gabadhii aad guursatid, qofkii markaasi gabadhii la deganaadoo la dhaqmo oo Ilaahay carruur ka siiyo, waa qof meeshii la rabay gaaray. Laakiin gabadhii baa lagu siiyey, guurkii baad aqbashay, waad guursatay, ilmo ma rabaa dhahday. Marka qofka dhahayo ilmo ma rabo wuxuu la mid yahay qofka dhulka gadanayo aanan dhisanayn. Laakiin qofka asaga dhulka muxuu ahaaye gadanaya, haddana maal gelinaya oo dhisanaya, waa qofka mustaqbal raba. Marka intaabaan dareen kale ma jiro oo maxaad dareemaysaa, waxyaalo badanaa markaasi ka dhashay. Marka dareen weyn kale ma jiro. Waa qoys geesinimadiisa iyo xaniyihiisa halkan ku yimid oo ku iibsaday, haddana muxuu ahaayey asaga go'aansaday inuu mustaqbalkiisa halkan ka bilaabo. Intaa baan leeyahay. Wixii su'aalo yaryar waa qaabilaya.
Wixii su'aalo, wixii aragti iyo weliba wixii dadka loogu fiiqi lahaa farta, Adeer Ibraahim baa dhameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale haddaad isla haysaan dadkii baloodyada gatay aaway may wax dhistaan, Umu Xasan ayaa ka mid ah oo maanta go'aansatay. Adii maxaa kaa reeba? Marka waad ku dayan kartaa. 1200 iyo waxbaa sii marayna. Intaasoo dadaa waxaa ugu baaqi lahaa ayagana maanta inay bixiyaan juhdiga ay habaryar bixisay oo kale. Kaalaya ayaa idin dhihi lahaa. Dhulka idinkaa leh, waxa idinka leedihiin oo idin yaallo waaye. Marka sii maalgasha, sii maalgashto magaalada idinkaa leh, idinkaa soo degaya, kaalaya qurxista idin dhihi lahaa. Ani halahaasaa ku daraya, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Insha Allah qaybtan naga soo horjeedo waa qaybtii afraad waaye. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, masaajidkiyaa dhismo laga bilaabi rabaa. Intii oo Mabsa family oo WhatsAppka ay ku jiraan waa loo sheegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Idinkana qofkii is leh waxaan ku darsanayaa, ofiskaa noogu imaan kartiin, wixiina waa ku darsan kartaan. Waa laba boos aan ugu targalnay masaajid kor iyo hoos weyn aan ka dhis rabnaa by end of this year haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qofkii doonayo, xataa haddii aad boos naga gadatay oo deen aan kugu leenahay, ha isdhihin deenaa liigu leeyahay, wax ma bixin kari. Tan waa sadaqatuljaariya waaye. Waa noo imaan kartaan anakoo deen kugu leh, anakaa maanta ku ogol inaad ajarkaas aad ka faa'iidaystid. Waana waa noo imaan kartaan. Masaajidkii toos ayaa u bilaw rabnaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Sidii aa hore noogu ogeedeen, qofka dhulka markuu boos naga gato si tartiib tartiib uu bixin jiray. Gurigana markaan ku dhiseyno waxaa waaye si tartiib tartiib u bixinaysaa in 30 month. Guriga saddex qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi ilaa toddoba qol iyo fadhi waaye. Yaa la wadi lowin. Mabsa waa hoyga ummadda Soomaaliyeed dhan waay. Dhammaan kusoo dhawaada, idinkana waa idin soo dhaweynaa mar walbo. Intii su'aal qabto officeka waa noogu imaan kartaan. Wixiina dhan waa laidin dhameynayaa. Mabsa anagoo dhan baa wada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.